Mudane Cabdulaahi, marka ugu horeyso soo dhow ayaan ku leeyahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku saxiixdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, sidee u aragtaa?
Waxaad u malaysaa inaan wixii lasoo maray wax badan la iska weydiineyn. Etoobiya iyo dagaalkii dheeraa oo dowladda iyo shacabka iyo ay galeen iyo isku dayadii badnaay ee wadahadalsiintii iyo dhacdooyinkii, taa Soomaalidu wax badan iska weydiin mayso, way ogtahay. Waxay wax iska weydiinaysaa waxaa weye heshiiskanu muxuu yahay, xajmigiisu intuu la egyahay, yaa ka faa'iideey, maxaa la fahmi karaa? Marka dee arrintaa heshiisku waa dhacay. Hadda waxaa dhacay heshiis guud oo aanay tafaasiishii ama yani weli la gaarin, dadka inta badan ay fahmi karaan aan la gaarin baa hadda dhacay. Waxaan isleeyahay guul ka fiirsi u baahan bay ahayd, waa laga guuleystay siyaasiyan. Heshiiskaasi waa dhacay. Xilligan waxyaalo badan baa kusoo beegi kara. Dowladda Turkiga labada dhinacba saaxiib la ah, annaguna aada u qadarinayno, iyo caalamkaba maaha de dowladda garwadeyn bay Turkigu ka ahay, iyo caalamkaba heshiiska gadaal ka riixaya iyo isbedelka siyaasadeeda dhici kara waqtiyada soo socda oo kala guurka ah, sida Maraykanka oo kale iyo kala guurka ah. De waxyaalo badan baa waqtiga xilliga kusoo beegi kara. Marka arrintu waxa waaye heshiiska waa dhacay, laakiin lagama hayo faahfaahin ku filan lagama hayo. Laakiin inta aniga aan ka ogahay waa guul siyaasiya.
Cabdulaahi, waxaa sheegtay in heshiiskaasi Soomaaliya guul weyn u yahay. Maxaad ula jeedaa? Manoo faahfaahin kartaa?
Waxaa weeye dhacdooyinkii iyo damicii faraha badnaa ee Etoobiya weligeed ku haminaysay, weliba ra-iisul wasaarahan hadda joogaahi oo qardajeexa u maray iyo waxa aan maaragtay damaca faraha badan leh ayaa guul siyaasiya uga jeedaa. Laakiin marka la yiraahdo annaga iyo Etoobiya horta maxaan isu nahay? Waxaan isu nahay deris un baan nahay, inta kale cadaawad baan isu nahay. Ilaa waxay doon dhulkeennii bay haysataa, dhulkeennii bay doonaysaa, baddeenii, berigeennii. Marka si cad oo hufan oo tafaasiil leh oo la garan karo marka dadka ugu soo gudbaan mooyaane, hadda gool ka dhashay waa gool siyaasiya oo Soomaaliya midnimadeedii, wadajirkeedii, baddeedii, berigeedii, maaragtay karaamadeedii lagu xaqiijiyey waayo lagu xaqiijiyey. Laakiin waxa ka dambeeyo la guul siyaasiya, laakiin guul ficil loo bedelayaa waxa waaye xaaladaha aan ku sugannahay, dhibaatada aan Etoobiya ku ognahay, been ha noqoto, ballanqaadaan jira caalamka siday wax ugu sheegto iyo siday anagu noola dhaqanto isma lahan, siday nagu soo gashay iyo siday rabtay isma lahan. Adduunka wuxuu sheegi jirtay jawaabaan la dagaalamaya kan waayo nabadgelyadeena sugay. Maalin walbana haddii Alla kuu roon yahay hal tallaabay soo socotay, hal tallaabo, hal tallaabo, hal tallaabo, ilaa ay waddanka ku fideen. Marka de waxaan ka wadaa guul siyaasiya waa haykalka jiritaanka Soomaaliya oo aqoonsatay midnimadeeda dhuleed, badeed iyo haddii Alla kuu roon yahay sovereigntigeedii ay aqoonsatay. Laakiin iyada maadaama aan anagu aqoon u leenahay, mar inay naga dhammaato oo naga lug baxdo oo haddii Alla kuu ay naga dhex baxdo oo annaga maaragtay heshiiskaas ka dhabayso, anigu ma qabo inay ka dhabaynayso, laakiin inay ka dhabayso oo ciidamadeeda iyo faragelinta faraha badan iyo waddankan ay ku dhex jirto iyo safiirada iyo qunsulada iyo waxyaalaha ay dalka ku yaacisay inay is ururiso, inuu xadadaha laga yaabaa tafaasiisha Heshiiska. Laakiin hadda halkaa fariimo wejiga iyo maxaa communique ka soo baxay shirka, taasna ayagana waxay ila tahay damac sharciyeysan oo aan laakiin xoog iyo boob ahayn, sharciyad loo marayo. Aan u malaynayaa in ay maaragtay barnaamijka ku dhex jirto conditionada ku xiran kuwa midda dowladaha aan badaha lahayn oo kuwa badaha leh dariska la ah, sharciyada kala xadado oo u kala yaalo ilaa UN-ka waayo. Ma aha wax annaga iyaga iyo heshiis laba nin iyo Abiy Axmed iyo Xasan iyo ka dhexeeya ma aha. Waa laba daloo heshiinaysa oo midna bad leedahay, midna aysan lahayn, xeerarka kala celinaya ee sharciyadeed taas unbaa loo mari doonaan isleeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka qabaan, ay ka didsan yihiin, waa dhaqanka Etoobiya ay ku yaqaaniin. Marka waxaan uga jeedaa guul siyaasiya waa sidaas, guul ficliyana lama gaarin.
Maxaa ku kalifay ayaa la dhihi karaa in Etoobiya markaasi ku qanacdo in ay ka laabato go-aankeedii iyo qorshihii hore ee markaasi ay wadatay oo ay aqbasho in heshiis ganacsi ay Soomaaliya la gasho?
Anigu dadka aaminsan Etoobiya ballan ma lahan, dadka aaminsan baan ahay. Marka qofka shaksiga aaminaadiisa lama xukumo. Waxaan aaminsanahay Etoobiya inay beenley tahay, xishoonayn, sharci ka baqayn aan aaminsanahay. Taa ma aha, laakiin waxa waaye heshiis military waa wixii aan Soomaalidu ka kacday, baarlamaanku diiday, shacabku diiday, xukuumaddu ay dagaalka fog, dagaalka dheeraadka u gashay. Marka ma military ma u malaynayo in qof Soomaali ah ama dowlad ama shacab ama maxay ahayd baarlamaan midna inuu maaragtay heshiis ma u malaynayo, taa uma malaynayo, meelna kuma arag. Madax ha noqoto, shacab ha noqdo, dad Soomaaliya inay ka suura gashana u malayn mayo. Siin iyo military labadaasba ma jiraan. Ganacsi annaguna waa u baahnaa, iyaguna waa u baahan yihiin haddii ay sharciyeysan tahay. Marka intaa inaanay dhaafsiisnayn aan u malaynaya. Sideedabana shirka tafaasiil lagama hayo. Heshiiska iyo tafaasiisha waxa waaye qoraalada iyo labada dowladood iyo guddiyada iyo sharciyada la keeni doonay ku caddaan doonaan, sidaasaan isleeyahay.
Waxaa jira dad badan oo heshiiskaasi ka been abuuranaya oo marba dhinac u raraya heshiiskaasi iyo Soomaaliya guulaha ay ka gaartay, balse faahfaahsan arrintaasi ma uga hadli kartaa oo heshiiskaasi wuxuu yahay iyo dadka aragtiyada kala duwan qaba?
Marka su-aasha ay weydiinayso shacabka Soomaalida waa inaad taqaan haddaad oral ku hadal ku shaqeeya, hadal qoraal maahan, akhris maahan, xodogaalnimo maahan. Marka qofba sida uu rabo u dhigaa. Qof aanba rabin in la heshiiyo, qof aan rabin in la isu tago, qof baan rabin, waxbay ka dhex raadinayaan. Haddana beentii oo kaba loo tolay way, waa beentii oo kaba loo tolay. Marka aniga xagga iga dhig waxa hebel qabo iyo gooxo qabto iyo shaqo qabo. Aniga ruuxayga waxaan qabaa inaan sugno faahfaahinta shirka, laakiin waa inaan aaminaa oon ku kalsoonaana xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dagaalka siyaasiga oo caalamiga nimankii galee jilbaha dhulka ugu soo dhiftay barnaamijkii Abiy Axmed. Waxaan isleeyahay waa inaan aaminaa oo aan ku aaminaa inaan waxba kasoo laabanayn, waxba kasoo noqon mayaan. Ayagaa xaqiijinaya, ayagaa maaragtay adkaynaya, iyagaa waxaan isleeyahay meel fiican ay uga soo harayaan. Dadku waa in laga digtoonaado, waa in la iska jiraa. Waxaan ku naqaanaa waxay sheegayso waxaan ahayn inay sidaad ogta Etoobiya laga soo bilaabo markay Muqdisho gashay genocide ku samaysay, xasuuqa ka geysatay, beenay sheegaysa. Waxaa waaye dadkayna leynaysa, ujeeday lahayd had ilaa yooma haada. Marka bal horta hanaga dhammaato oo sharcigaana hanaga xadeeyo. Marka kabacdi baa maaragtay aan dareemi karnaa in ay nimankii maaragtay heshiiskana qaateen, laba dowladood is ixtiraamaysa, xuduudahooda is ixtiraamaya, kala gurmay, si wanaagsanna deris u ahaanaya.
Markaasaan dareemaynaa, laakiin intay xaafadii dhex joogaano, sirdoonkoodii magaalooyinka qaar ka mida dhex jiifo, habeen bay meel tegayaano, qaar loo yeeranayo, hadda maaragtay safiiro leeyihiin, ma aamin ma jiro dadka Soomaalida. Marka aamin darada aqoonta Etoobiya ay uleeyihiin taas baa kululeynaysa, laakiin ha aaminaan rag meeshaa geeyey, jilbaha dhulka ugu soo dhiftay, inaanay waxba ka soo laabanayn ha ogaadeen. Intaas keliya ku kalsoonaadeen.
Ma waxaa jira cadaadis dowladda Turkiga ay saartay labada dowladood, Soomaaliya iyo Etoobiya, oo la xiriira heshiiskaasi in ay wada gaaraan?
Cadaadis, saaxiib, horta cadaadis haddaad maqasho ulayn maaha, xabadaynna ma aha, waa diblomaasiyad oo layska wareysan. Waxaan isleeyahay shirka labadii maalmoodoo la joogay barnaamijku ma bilaaban, barnaamij qoraal leh, meelo badan loo tegey, talooyin la geliyey, Soomaaliya lagala tashaday, Etoobiya lagala tashaday, laga soo dhameeyey. Abi Axmed markuu ka tegayay Addis Ababa inuu saxiixayo ou ogaa Xasan, waa laga yaabaa madaxweyne Xasan kalsooni darro inaan Abi Axmed tanaasilayn inuu qabay waa laga yaabaa, oo tension ku jiray, laakiin kaasi waa ogaa inuu saxiixayo, waayo waa laga soo dhameeyey. Marka cadaadis siyaasadeed, cadaadis saaxiibnimo, cadaadis waxyaalaha isbedeli kara oo laga yaabo bil inay isbedelaan, laba isbedel, siyaasadda caalamiga isbedesho. Marka cadaadis tala bixin waa la isku leeyahay. Soomaaliya waxay la tahay labadaba saaxiibu Turkigu leeyahay, labadaba waa cadaadi karaa, laakiin wuxuu ku cadaadi karaa masaalaxadooda. Soomaaliya inuu cadaadiyey oo ka ansixiyey wadajirkeena, midnimadeena, xaqdhowrkeena, dowladnimadeena mustaqbaliga ah. Aniga ma qabo in hadda heshiiskan heshiis muddo gaaban inuu waa mustaqbalka Soomaaliya, ama Abi ha tago ama ha joogo, waa record caalamiya, waayo safiirada iyo Yurub iyo maxaa lagu macneeyey NATO inay witness ahayd ama goobjoog ahayd ama markhaati ahayd. Marka waxaan isleeyahay cadaadis saaxiibna waa dhici karaa inay cadaadiyaan mararka qaarkood haddii xaq bay u leeyihiin. Waa nin qabiir ah, waa saaxiibadood, waa haddii Alla ku roon yahay. Waxay haddii aan diidno ama uu diido, waxa ka dambeeya oo dhici kara waa laga wada hadli karaa. Marka waxay ila tahay in ayagoo qanacsan ay tageen Ankara.
Yaa la dhihi karaa Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiska Ankara ay ku gaareen dowladda ka faa'iiday iyo tan markaasi aan faa'iidada helin?
80% Soomaalida ku faa'iiday, waayo karaamadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii iyo ictiraafkeedii. Ictiraaf niman kule kuma aqoonsani oo xaafadaadii dhex wareegay haddii la xadeeyey, waa Soomaalidu waa ku faa'iiday. Waxaa kaloo ku faa'iiday noocyada Soomaalida markay dowladda federaalka ha noqoto, ma madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Somaliland oo isagu qoolkii uu ku xiray, dabankii uu ku xiray ninkii ka horeeyey, si fudud Ilaahay uga farsameeyey oo hadda hadalkiiba iska dhammaaday oo hadda lagu kala tego, Itoobiyana ka hadlayn, Soomaaliya ka hadlayn, oo madax xanuunka iyo su-aashii ay ku wareeri lahaayeen, aqoonsiga meeye iyo kan maxay ahayd tiyo meesha ka. Marka Soomaalida ka faa'iiday, Soomaalida ka faa'iiday. Haddii ninkii raba inuu jaajuus ahaado, inuu la joogo ayaga, inuu ilaaliyo, inuu kaasi faa'iide maaha. Soomaalida guud ahaan ka faa'iiday. Kuwaana biyay raadinayeen, biyihiidana waxay haystaan ballanqaad sharciyadaysan hadday soo maraan. Marka iyagoo cishriinkaasay ka faa'iidi karaan ama ka yar, oo ah inay haystaan ogolaasho caalamiya oo commercial access oo badda ah inay helaan. Marka waxaan isleeyahay faa'iidadu waa anagu waxa aan raadinaynay baan ku guuleysanay, siyaasiyan iyo maaragtay caqliyan iyo dowliyan, si walba. Saddex geesood waayo heshiis saddex geesood. Turkiya waa ka faa'iideen siyaasadeeda, saaxiibnimadeeda ay gobolka ku leedahay, danaheeda, powerkeeda inay isu keentay oo heshiisiisay oo dhibaatadii damisay.
Way kaga faa'iideysaa. Erdogan wuu ka faa'iidayaa. Soomaaliya dagaalka ay gashay siyaasiyan ay ku guuleysatay, yani xuduudaheedii ama badeed ama cireed ama dhuleed ay yani xaqiijisay inaan lagu xadgudbi karinna, Soomaaliya waa ka faa'iideysaa, taasoo sharaf weyn u ah dalka iyo dadkaba. Itoobiyana hadday sharciga marto way ka faa'iideysaa inay si sharciya access u heshay, haddii sida loo sheegayo heshiisku u dhaco. Dabcan heshiis caalamihi u noqon doonaa. Marka faa'iidooyin badan baa ku jira oo saddex geesood ah oo Turkigu ay qayb weyn ka yihiin faa'iidada, Soomaaliyana hadafkeeda ee xaqiijisay. Marka faa'iidooyinku sidaasay u ballaaran yihiin diblomaasiyadeed. Heshiisku sidaas baa looga kala faa'iidaya. Wuu ka faa'iidayaa Somaliland, ninka madaxda ka noqda wuu ka faa'iidayaa. Wuxuu uga faa'iidayaa buuqii iyo weydiintii iyo wixii Somaliland iyo de markuu soo fariistaba dee Etoobiya kasashay, Soomaaliya maaragtay loo ogolaaday in sharafteeda loo daayo oo aan la faragelin. Marka isagana buuqii wuu ka faa'iidaya inuusan buuq ku furmin oo qaybtaa Soomaaliya ka mid ka ahayna xodxodashadii laga joojiyey. Marka waa laga wada faa'iidaya.
Cabdulaahi, aan kasoo gudubno arrimaha heshiiskaasi, waxaan aadaynaa dhanka iyo doorashooyin qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo. Dowladaha ama dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda Soomaaliya iyo mucaarado badan ayaa waxay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalka aysan ka dhici karin. Bal adiga aragtidaada.
Bismillah, su-aal fiican waaye. Waxaa weeye horta waa kala qaadaynaa maamul goboleedyada iyo federaalka iyo nooca loogu dhaqmo. Dowlado badan oo federaalka ku dhaqmaa, dowladaha federaalka ku dhaqmaahay inay hal maalin wada qabsadaan shuruud ma ahan, laakiin waxaa shuruud ah hal maalin in laysu keeno baarlamaankii, dowladdii la dhisayey, hal mar in laysu keeno. Qoladii rabtaa horey usii qabsan karaa. Hindiyo ka soo qaad oo intaasoo state ah, aan malaynayo inay 67 iyo maaqaan iyo 57, ma garanay, state ah. Waxaa waaye qoladii marka doorashadu soo dhowdaho ama 6 bilood ka dhiman tahay ama sanad ka dhiman yahay, stateyadu doorashaday qabsadaan, baarlamaanka ay dowladda dhexe u dirsanayaanay doortaan. Waxaa waaye maxay ahayd, marka la gaaro waktigiina waxay dhahaan waa kuwan wasiiradii, waa kuwan xildhibaanadii, doorashadii mandate-kaas oo maaragta halka maalin oo madaxweynaha loo codeynayo, maalintaasna dalka dhanaa laga codeynayaa. Marka aniga waxaan qabaa horta kuwa diidan waa gaar. Waxay ku diideen oy dadkooda ay xukumaan iyo gobolada ay madaxda ka yihiin inay cod qof iyo cod gaaro, dadku xoroobo, inay diidaan waa ilaa ma garagta. Laakiin kuwa aan diidini waa inay u diyaar garoobaan inay doorashada qabsan karaan oy qabsadaan xilliga loogu talagalan ay ku qabsadaan. Dowladda marka guud oo baarlamaanka guud laysu keenayo iyo marka haddii Alla kuu ron yahay madaxweynaha maalinta la dooranayana ay diyaar yihiin. Marka ciddii la haysan karo oo shacbiga la haysan karo ha layska haysto. Markii ay ka xoroobaan oo in la dooran karo ay ogaadaan oo dadkooda maaragtay ay maaragt markaas baa maaragta la gaarayaa. Marka doorashada waxaan waa neecaaw jawi fiican waaye oo dalka Soomaaliya jawi dad xoroobay, ra'yigooda, caqligooda, doorashadooda u xor ah baynu gaarnay. Yani xukuumaddan waxay danaynaysaa in la gaarsiiyo, inaan gaarna weli waayo. Marka waxaan isleeyahay saamileyda siyaasaddaad ka dhawaajisay, Horta dadka dhanaa saamiliyay siyaasadeed noqday. Adigu saamiliyay siyaasadeed shacabow ma ihida, anaa kuu ah dambe ma jirto. Ninkii hadda raba inuu dalkan mas-uuliyad iyo xisbi iyo barnaamij iyo ka galo, ha u diyaar garooba inuu shacabka, inuu xisbi furto, inuu shacabka maaragtay fahamsiiyo inuu Xasan ka fiican yahay isaga la doorto. Waayo ayagu waxay la hadlayaan meela tagtaagan yihiin, annagaa ku fiicnayna Xasan, annagaa ka fiicnayna la doorta ahayd. Way ma ahan saas, ma aha. Koorse soo gal dalkan macno fiican oo ama economical ha noqoto ama nabadgelye ha noqoto, barnaamij la imow aad dowladda jirta uga fiican tahay, ku rid, taa ku rid. Yeeli mayo haddaad tiraa, waxaad shacabka ku dheeraynaysaa, ilaa shacabku kaa yeeli mayo, doorasho la geli maye. Waxaad shacabka ku dheeraynaysaa inay qoladan 5 sano inta nimankaani ka ogolaanayo 5 sano iska jooga, iska jooga in shacabku yiraahdo aad ka shaqaynaysa. Waxay leeyihiin waxay rabaan ku darsasho, ayagaaba ka shaqaynaya in loogu may la shaqeeyaan, xisbiya samaystaan, maaragtay hawsha bilaabaan. Markay la taagan yihiin waxau samaysanaa ku darsasho, ayagaa ka shaqeynaya inuu ku darsado. Shaqeeya, xisbiya samaysta, shacabka la hadla, xodxota, laakiin doorasho shacabku idinka yeeli maa marna inaad adigu laab gashaan oo maaragtay meel luuqa dambe layska yeeli mayo. Dadka ha isku dilinina, xaafadaha ha isku dilinina. Haddii doorashadii dadbaneed loo noqdo, dadkii aad soo xoogteen oo dhan ayaa hadda idin xoogaya. Marka waaxid waaxida laysu tooganaya. War iska naga ilaaliya taa, naga ilaaliya, war taa naga ilaaliya. Shaqada waxaan u hambalyeynayaa qaabka ay ku socoto baarlamaanka federaalka, xukuumadda iyo maaragtay dadka aqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah oo ama maaragtay dhiirigelinaya ayaan aada u soo dhaweynaya. Anigu waa dhiirigelinaya, waa ku raacsanahay, kana soo laaban mayno. Ani ra'yi kama soo noqonayno, dib loo soo laaban mayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mucaaradada badan ee dalka uu leeyahay, sooma habboona in dowladda federaalku laftigeeda ay la fariisato kalana xaajooto arrinta la xiriirta doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka qabsoonto?
Ma aniga ogaalkayga horta madaxweynuhu martiqaad uu sameeyey, siyaasiyiinta uu sameeyey, qaarkood intaan hubo Muqdisho waa tageen, shirar waa galeen, wadahadalla waa jireen. Laakiin adiga isug ha shaqaynayn, aniga isug hadal maaha. Waxaan u malaynaa sidaan ka maqlaya madaxweynaha xukuumadda, haddii alla kuro, inay obintaa qof walbaa ku biiri karo ra'yiga iyo horu socodka iyo aqoon isweydaarsiga, inaan qof waliba diyaar loo yahan. Aniga qiyaas hadda qofka diidaa saa diiday, qofka diidaa aniga ii imaaba ila tasho ma jirto. Adigu tagee la tasho, adiga xoogba laguma helo, adiga waa la shaqaynaya. Adigu tag, xafiisyadii waa kuu furan yihiin, dowladdu waa kuu furan tahay, gacmo furanaa lagugu soo dhaweynaya, bulshadii waa kuu furan, laakiin adigu ha isxirin. Haddaad isxirto waa lagaa tegaya, ila howlaa socotee.
Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa diidan oo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Sidee dowladda arrintaasi ay ugu iibin kartaa oo ay uga dhaadhicin kartaa?
Horta mucaarad fiicana wax dhisaanu ma aqaan. Waxaan aqaan niman meela taagtaagan oo la yeeli mayno. Mucaarad waxaa la yidhaha xisbi waxa la hayo wax ka fiican bulshada soo hordhigaya, laakiin qof meel taagan mucaarad lama yiraa. Waxaa la yidhaha qof lugo'san haddaad aragto lalamaba joogo, waa laga tagaa iyo kula goynini. Marka aniga maba aqaanba mucaarad oo macna ku dhisan waa la dhihi karaa. De shaqsi hebel ma fiican yahay, hebel ma xun yahay maaha. Mucaarad waxaa la yidhaha dad xigmadooda iyo maaragtay sharciyadooda iyo heybadooda iyo dalka faa'iideyntooda oo madaxdii waxa ay uga fiican yihiin dadka ka dhaadhacsiinaya. Yeeli maa waxa Xasan sameeye, isagaa isku og. Marka uu isagoo isla ekeynayo, xagee jirtaa maa tiraahda ha isla ekeyna, wax iga sii warwar sidaan maa la talisid, maa u tagtid.
Laakiin haddaad tiraahdid mucaarad, mucaarad eesh? Marka waan mucaarad maama, waa lugooyo. Mucaarad lama yara, lugooyo waayo. Aniga shaksiyaadkaan arkayo waa lugooyo kolleyta, saddex afar qofood oo waxa dadku rabo, waxa dadku rabo, waxa horumarku rabo, waxa dalku rabo, dagaalka dalku ku jiraba aan ka shaqaynayno. Hadal kaalay waa hadlaaye, YouTube yani dhalinyaro u yaal waa hadlaha, kaalaya imaad waa hadlaha, Xasan Ashaartose waxa shaqo maahane. Mucaarad wax toosinaya, xisbiya furtay, tartan ku jira, dadka la hadla yaqaan, barnaamij la imaan. War saaxiibada hay ku dirinaadeen, dalka mucaarada ma jirtee, waxaa jira mucaaradada hadday bilaabanaysaa. Marka qolada xisbiyada iyo doorashada iyo hadday bilaabanayaan, marka hadda ha noqdaan. Wixii hadda ka horreeya dad niman iska hadlaayo, meelo taagtaagan oo aan hawl bahayno, dadka wax fiican ba u sheegayna arkayo inay fiican dadku waxay ka sheegayaan ama ay ka haystaan. Subxaan Allah, Ilaah baaba ogbataa. Adeer, shacabku waa baraarugsan yahay. Cidda xorriyadoodii iyo awooddoodii xukunka ku soo celinaysaana way muuqataa, cidda diideysaana way muuqataa. Marka qolooyinkan dariiqyada taagtaagan oo arrinta yaanay, waxaan isleeyahay lugoynin. Shacabku waa baraarugsan yahay, kamana yeelayaan. Mahadsantaada.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi, sidee dalka loo gaarsiin karaa doorasho qof iyo cod ah ayna uga dhici kartaa iyadoo markaasi lagu heshiisan yahay doorashada dalka ka dhacaysa?
Waxay ku imaan karaan shacabku inuu u midoobo in codkooda ay ku ciilbaxaan, oo aysan maamul goboleed ha joogeen, dowladda ha joogeen, magaaladan la xaqiro Muqdisho ha joogeen, codkooda inay ku caalmaan oy ku adkaystaan doorasho in la qabto. Ayagaa midayn kara, shacabkaa midayn kara. Waa cod, qof walba codkiisa inuu ka dhigtaa risaasta uu riday. Ciday rabaan ha doortaan, say rabaan u codaya. Marka shacabkaa midnimada keeni karaan isleeyahay. Laakiin nimankan sii kala jeeda, haddii Alla kuu roon yahay, oo qaarba si u fakerayo, waa dowladda waxaan kula tali lahay inaysan ka tanaasulin, inaanay shacabka iska iyo ayaga iska hor keenin, inay dib uga laabtaan doorashada qof iyo codka ah. Dib dambe ugama laaban karaan. Baarlamaankuna waan ku mahadsan yahay inuu arintaa go'aamo masiiriga oo mustaqbaliga oo dalka uu soo saaray. Marka shacabka gacantiisay ku jirtaa bahasha, shacabka gacantiisa. Waxaan kaloon isleeyahay waxaa lagu midoobin karaa Shabaab, nimanka curyaami oo ciddii rabtaaba kusoo gambato, cid kastoo rabta inay wax xumayso ay ku gambato, sida si kasta dalkaa looga saaro. Wixii dhimanaya ha dhinteen, wixii noolaanaya waa inay sharaf ku noolaadaan. Marka waxaan isleeyahay Shabaab oo dhulkaa laga qabto iyo shacabkoo aan dib uga laaban qof iyo cod doorashada ah, taasaa keeni kartaa in dalku hal nuuc u dhaqaaqo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xildhibaan hore Cabdulaahi ayuu ahaa oo inoo waramayay.
Adiga mudan, aad baad u mahadsantahay adiyo tiimka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.